Weli waxaan dhexda kaga jirnaa ama bartamaha mudaharaadkii lagu qabtay magaalada Stockholm oo qayb ka ah dhibka lagu hayo Soomaalida waddanka South Africa, oo welina dhibka uu sii socdo. Dilkii foosha xumaa ee loo geystay Soomaalida oo dhan mid bay ka noqdeen arrintaas adduunka dacladiisa. Gabdhaha shaashadeeda kaga muuqda waxay ka mid yihiin gabdhihii aad uga qiirooday, qabanqaabadana kow ka ahaa ee arrintan ka dhacday maanta magaalada Stockholm. Waa live Royal TV 24. Hay kusoo dhawaada TV-da Royal TV.
Mahadsantahay. Magacayga waxaa la dhahaa Muna Boostaan. Aad iyo aad ugu tahay waxaa ka socda South Africa, marka dadkeena dilayaan iyo dowladda shacabka Soomaaliya joogaan inay wax ka qaban waayeen. Maalin kasta, maanta saaka ninaa la dilay, maalin kasta wiilasheena waa la dilaa, familkeena waa la dilaa, businesskooda waxay wataan waa laga dhacaa. Ma fiicno Soomaaliya in hadda dowladda wax ka kacda weeyaan si deg deg ah.
Hay kusoo dhawaada Royal.
Magacaygu waa Karima Ayaan. Anigu waxaan kasoo jeedaa gabdhaha maamulka halkan ku jiray. Aad iyo aad ayaan uga xumahay dilka iyo dhibaatada iyo dhaca dadka Soomaalida ku nool South Africa. Waxaan la ku baroori lahaa inay isaga guuraan waddankaasi oo tagaan Soomaaliya. Hadda Soomaaliya nabad bay ku noolaan karaan, laakiin meesha dadka cawaanka ay degan yihiin oo ku weeraarsan dhagax lagu dilay sida maski, waxa wax laga xumaan karo. Ani waxaan la talin lahaa Soomaalida dacalada meel kastay joogaan inay isugu yimaadaan, inay waxaan ka hadlaan, inay dhibaatadooda ay ka fikiraan, waxaan dib loo dhicin.
Waa Royal TV 24. Waa mahadsan.